Codsi waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha imtixaanaadka.
Haddaan nahay maamulka Miirtaqwo, waxa aan codkeena rabnaa inaan ku biirino mas-uuliyiintii halkan ka hadashay oo runtii cod dheer wasaaradda ugu diray in codsi ah in ardaydani ay ku galaan fasalka sideedaad ka qalin jebinaya, oo la sheegay inay tahay ardayda ugu tirada badan markii laga hadlayo deegaanada waxbarashadu ka jirto ee degmada Mahadaay, oo la sheegay inay yihiin in ka badan 45 arday, inay wasaaradda waxbarashadu ay halkan ugu keento imtixaankooda. Imtixaanka wasaaraddu intii sana dugsiyeedkanu socday ayaa wasaaradda wafdi ka socda, wasiir uu hogaaminayo iyo agaasimaha nagu soo booqdeen halkan. Waa si qurux badan ayaanu soo dhaweynay. Xafladdii aan kusoo dhaweynayna waxay nooga ballan qaadeen in aan heli doono imtixaanka aan ku geli doonaan ardaydani iskuulkooda, oo waxbarashadii markay dhammaystaan deegaankooda loogu keeni doono imtixaanka. Waxaan aaminsanahay, anigoo ku kalsoon dowladda aan wakiilka uga ahay ee Hirshabeelle, deegaankan inay ka dhabay doonto ballanqaadkaas, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo runtii dayaxan soo baxaya kaalin ku lahayd inuu halkan soo gaaro. Waxaan rabaa marka intaas markaan kasoo gudbo wasaaraddu, waxaan rabaa ardayda inaan u sheego iyo dadka deegaanka intaba, deegaankan Miirtaqwo annagaa wakiil uga ah dowladda, si lamida dadka deegaankana annagaa wakiil uga ah dowladda dhankeeda. Waxaan marka in badanna kala fadhiisanay, haddana kala fadhiisan doonaa arrintaasi inay hirgasho. Waxaan rajaynaynaa inay codsigaasuna oo tix galo oo mas-uuliyiinta iyo maamulkeena iyo dhammaan iyo ballanqaadka hore markii la isku daro inuu hirgeli doono. Waayo annagu ma sida hore loo sheegayba ma diidanin inaan deegaano kaleento ama degmooyinka aan u aadno imtixaanka. Dadka deegaankan ku sugan ardaydaani maanta haddii la yidhahdo degmada Mahadaay, oo aan u malaynayo hadday dheer tahay 40 kilomitr inay noo jirto, inaan imtixaan u aadno hadday noqoto, waxay noqonaysaa inaan Xamar soo marno oo Jowhar soo marno aan Mahadaay noqonaysa. Duruuftaasi, caqabadaas, wasaaradda codsigaas inay tixgeliso aynaan nagu qaban ayaan rajaynaynaa. Si gaara agaasimaha hadda jooga dadkii ballan qaaduu ka mid ahaa, haddana waan rajaynaynaa inuu ka dhabayn doono insha Allah. Wasiirka cusub ee wasaaradda loo magacaabana runtii waa nin aad iyo aad u wanaagsan si intaan ka naqaano. Waxaan rajaynaynaa marka asigana inuu ballanqaadkii fulintiisa uu meeshii kasii ambaqaadi doono. Intaa kadib waxaan rabaa ardaydii maanta xafladeeda loo fadhiyo halkan tartan aqooneedka ku guuleysatay ee ah fasalka sideedaad inaan iraahdo hambalyo. Si guud waxaa guuleystay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee sare ee Miirtaqwo. Fasalkii kaleente tartanka kula loolamayay asna laga guuleystay, asna waa guuleystay, laakiin guusha ayaa laba dhinac uma qaybsami karto. Waa la wada guuleystay, laakiin waxaa tartanka qaaday fasalka sideedaad. Waxaan markaa sida dadka Amana Charity hogaaminaya sanadihii hore, haddana hoggaanka iyo majaraha u qabtay Amana Charity, sidaan ka baranay iyo annagoo maamulkii oo iskaashan doona inaa horumarkiina iyo wanaagiina iyo sidaad meel fiican u gaari laheedeen laga wada shaqeeyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan ballan qaadno oo aan codsigii cagsigeeda aan wasaaradda u jeedinayna maamul ahaan aan ballan qaadno wixii wasaaraddu ay uga baahato oo tasiilaad ah ama amni ah ama mas-uuliyadda imtixaankaas ah inaan dusha u ridano, annagoo la kaashanayna ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleento dadka deegaanka qaybihiisa kala duwan, oo runtii ah deegaanka sida dhowr jeerba laga dhawaajiyey oo dadka horu hadlaba ay sheegeen inay amni xumo darteed u imaan weyn jireen deegaankan, maantana ay amniga ka jira awgees u yimaadeen. Deegaanka Miirtaqwo amnigiisu aad ka warhaysaan, inaan isigana u sheegno inay culays iyo caqabad jirta, dowladduna waa og tahay oo in deegaanadaanu ay ka shaqayso oo macallimiin usoo dirato wasaaraddu oo dowladdu mas-uuliyiin usoo magacaawdo, waxay ka turjumaysaa deegaano la maamuli karo oo dad wanaagsan ay joogaan oo cadowga ka xor ah inay tahay ayay ka tarjumaysaa. Sidaa darteed waxaan dusha ugu ridanaynaa mas-uuliyadda imtixaanka deegaankan. Waa soo dhaweyn doonaa guddigii loo soo diro.
Waana damaanad qaadi doonaa noloshooda iyo amnigooda haddii Ilaah yidhaahdo, iyo sidoo kaleeto wixii allaala wixii wasaaraddu shuruud ka dhigto oo deegaankan ardaydan imtixaanka lagu keeni karna annagaa dusha u ridan.
Waayahay, waxaa noo guddoonsiin doona mas-uuliyiinta nooga timiday Xamar, oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo maamulaha iskuulka iyo guddoomiyaha deegaanka iyo doctoresada iyo guddiga noo taagan oo dhan ayaa abaalmarinta noo guddoonsiin doona. Haatanna waxaan u yeerayaa magacyada ardaygii loo yeero, tartiiba soo istaaga, halkaa imaado, hadiyaddeeda u qaato, dib ha u laabto. Waxaan ku bilaabaynaa fasalka form two aan ku bilaabaynaa. Ardayga ugu horeeya oon u yeerayno waxaa waaye Ayuub Abshir Xuseen. Ayuub Abshir Xuseen, sacabka iyo soo dhaweyntan waa xaggiina. Ardayga xiga waxuu noqonayaa Cabdiraxiim Ibraahim Jilaqow. Cabdiraxiim xubna maqlayo soo shaqo. Waayahay, waa isdaba dhigaynaane. Ardayga labaad, saddexaad wuxuu noqonayaa Zakariye Yaasiin Maxamed Zakariye. Ardayga kale wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Jibriil Abshir Xuseen. Waxaan u yeerayaa Salaado Maxamuud Xasan. Salaado Maxamuud Xasan. Waxaan u yeerayaa Xafso Daahir Sheekh. Xafso Daahir Sheekh. Waxaan u yeerayaa ardayda lagu magacaabo Xaliimo Sacdiyo Diini Xuseen. Halkaas waxaan ku gudbaynaa fasalka form two. Waxaan u gudbaynaa fasalka sideedaad. Ardayga ugu horeeya wuxuu noqonayaa Cabdiqani Xaaji Ibraahim. Cabdiqani Xaaji Ibraahim. Yaxye Cabdi Maxamed. Yaxye Cabdi Maxamed. Ardayga saddexaad Saadaq Maxamed. Saadaq. Cabdiraxmaan Saylax. Ardayga shanaad Carab Axmed Taakow. Carab Axmed Taakow. Ardayda lagu magacaabo Batriyo Mukhtaar. Batriyo Mukhtaar. Ardayda lagu magacaabo Xaliimo Abuukar Cali. Ardayda lagu magacaabo Ruweydo Maxamed.
Codsi. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha imtixaanaadka, in ardayda dugsiya dhexe ee shahaadi ah imtixaanka ay ku galaan iskuulkooda, ayna waafaqaan in imtixaanka ardayda halkan ku geli doonaan. Ballanqaad ardayda, macallimiinta, maamula, waalidiinta deegaanka waxay u ballanqaadayaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle in ay ka shaqayn doonto wax alla iyo wixii suurtagal ah oo lagu taabagelin karo imtixaanka inay ardaydu ku galaan dugsigooda.